Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogta. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaan duqimo culus oo la isweedarsaday iyo milatariga wadanka Maraykanka oo xaalado culus wajahaya, Madaxweyne Donald Trump iyo wasaaradiisii arrimaha dibadda oo shacabka wadanka Maraykanka ugu baaqay si deg deg ah in ay uga baxaan gobolka Bariga Dhexe. Maxaa soo kordhay? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo iyaguna maraakiib dukum daakum ka dhigay, barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Wadamada Carabta oo afar jiha intaba dab iyo qiiq kaga furan yahay, barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Sacuudi Carabiya oo xaalad walwal iyo khalkhal ballaaran ay ku jirto, iyaduna barnaamijka ayay kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Qaar ka mid a muxaliliintu waxay ka leeyihiin dagaalka ka socda gobolka Bariga Dhexe natiijadu waxa ay noqon karto. Xildhibaanada wadanka Maraykanka, gaar ahaan Koongareska, oo Madaxweyne Donald Trump fariin u diray maxay tahay? Barnaamijka kusoo qaadan doon haddii Alla ka dhigo. Inta badan wararka gobolka Bariga Dhexe iyo wararkii ugu dambeeyey ayaynu barnaamijka ku eegi doon haddii Alla ka dhigo. Ukraine ishan marin doon haddii Eebahay ogolaado. Aad baad u mahadsantihiin. Kanaalka subscribe siiya, u duceeya dalkeena inuu Ilaahay ka dhigo kan ugu xooga badan uguna dhaqaalaha badan qaaradda Africa. Soomaaliya oo nuclear power, dowlad Muslima Shaaficiya oo sunna ah ayaanu Ilaahay ka baryeynaa. Wagaag. Waxaa sidoo kaleetoon Ilaahay weydiisanaynaa hogaamiyaal Cumar ibn Khadaab iyo Salaxdiin Alayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis oo kaleeto, dadka muslimiinta ah ee mujrimiintu ay xabsiyada ku cadaabayaan Ilaahay subxaana watacaala kasoo sii daayo, dembigooda Allaha dhaafo, eheladoodana samriyo iimaan Allaha siiyo. Meel walbo aad dunida ka joogta ha idin wacnaado waqtiga. Wagaag. Aan ku horeyna marka ugu horeysa, dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan taliska dhexe ee militariga wadanka Maraykanka, ayaa goor dhaweyd wariyey inay soo gebagabeeyeen weerar culus oo tan iyo xalay ay ka fulinayeen markaasi Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Inkastoo ilaa iyo hadda khasaaraha si dhab ah aan loo shaacin, haddana waxaa la warinaya ilaa iyo inta badan waqooyiga wadanka Iiraan duqimo culus inay ka dhacayeen. Telefishinka Aljaziira ayaa goor dhow wariyey magaalada la yiraahdo ee Abadaan ee ku taala galbeedka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan weerar inay ku qaadeen militariga wadanka Maraykanka. War ka soo baxay ee gudoomiyaha gobolkaasi ayaa lagu yiri: "Cadowgu waxay nagu soo tuureen dhowr sawaariikh, waxayna ku dhaceen banaanka magaalada, mana jiraan," ayuu yiri, "wax khasaare oo ay geysteen." Waxaa sidoo kale uu sheegay in saaruukhda ama gantaalada lagu soo tuuray ay ku dhaceen buur ku taalla magaalada Abadaan la yidhaahdo ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Waxay ku tusaysaa tani sida dowladda wadanka Maraykanka ay ugu walwalsan tahay ama aanay bartilmaameed u lahayn gantaaladeeda iyo sidoo kaleeto aan ruqsad fiican u heli karin, maxaa yeelay nidaam difaacidyada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay ka heshay dalalka Ruushka iyo Shiinaha iyo kuwa Iiraaniyiintu ay sameeyeen ayaa walwal ba'an ku beeray milatariga wadanka Maraykanka. Waxyaabaa sida ba'an ay dowladda wadanka Maraykanka iyo ciidankeeda ay ugu walwalayeen waxaa ka mid ah mar labaad in la arko diyaaradaha F-16 iyo F-15 iyo F-35 diyaarada la yiraahdo, diyaaradaha la yiraahdo oo mar kale ku gubanaya gobolka Bariga Dhexe. Waa fadeexad iyo weji gabax kale, waxaana ay dowladda wadanka Maraykanka ka baqaysaa markaasi iib badan oo diyaaradahani u haraysnaa in daaqada laga turo. Wixii raafalti Faransiiska ku dhacay 2025-ka ayaa cid walba maanka ku haysa. Marka waxaa laleeyahay inta badan wadamada Carabta dushooda ayay kasoo dagaalamayaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda wadanka Maraykanka. Hagaag. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, waxaa sidoo kaleeto nin sare oo dhinaca dhaqaalaha ku takhasusay ayaa warinaya in dagaalka gobolka Bariga Dhexe uu ka soconayo uu dunida dhaqaalo burbur baahsan u keeni doono. Arrintaasoo sida laleeyahay ugu dambeyntiina wadamada reer galbeedka iyo caalamka oo dhan dhibaato culus ku noqon karta. Wadamada ilaa iyo hadda saameyntooda rasmiga ah aan ku yeelana Shiinaha ayaa ka mid ah oo 90% dhoofsanaya shidaalka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Waxaa kaloo iyana jirta bad mucjisada oo la yiraahdo Bahrul Khaswiin la yiraahdo oo u dhexaysa markaas Iiraan iyo Azerbaijan iyo haddii laba kun Ruushka, taas oo aanay dowladda wadanka Maraykanka waxba ka qaban karin dhan kasta marka la eego. Iiraaniyiintu fursado kheyrul caadi ayay haystaan. Wagaag. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Maraykanka oo goordha war soo saartay ayaa shacabka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe jooga guud ahaan waxay ugu sheegtay si deg dega inay uga baxaan. Waxayna tiri wasaaraddu: "Waxaa laga yaabaa guud ahaanba dhaqdhaqaaqa iyo diyaaradaha in markaasi ay xirmaan. Sidaasi daraaddeed cid kastoo u dhashay wadanka, u dhalatay wadanka Maraykanka oo gobolka Bariga Dhexe joogta waa in si deg dega uga baxda. Wax kasta ayaa dhici kara," ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Maraykanka. Tani waxay tusaale u tahay sida dagaalka usii xumaan karo oo xaaladana ay markaasi aad usii xumaan karto. Waxaana lagu amray safiirada iyo qunsuliyadaha ka furan ee wadamada Khaliijka iyo guud ahaan Bariga Dhexe dadka jooga Ameerikaanka dhaqdhaqaaqooda si weyn inay u xadidaan.
Dabcan waxayna muujinaysaa in markaasi muwaadiniinta Ameerikaanku oo gobolka Bariga Dhexe intiisa badan jooga ay hadda halis ku jiraan, maxaa yeelay waxaa lala dagaalamaya waa dadka gobolka. Sidaas daraaddeed dowladda wadanka Maraykanka waxay ka baqaysaa markaasi in safaaradaheeda iyo danjirayaasheeda afduub lagula dhaqaaqo. Waxay kusoo kordho waan arki doonaa, laakiin waxaa muuqato durbaba militariga wadanka Maraykanka iyo dowladda wadanka Maraykanka walwal baaxad leh in ay muujinayaan. Sidoo kaleeto ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa iyaguna hadda warinaya in ay duqeeyeen maraakiib oo markaa isku dayaya inay maraan koonfurta gacanka Hormuz. Wadanka Maraykanka ayaa isku dayaya inuu sameeyo gacan cusub oo maraya koonfurta wadanka Cumaan, halkaas oo uu doonayo inuu gacan ka sameeyo, laakiin waxay leeyihiin ilaalada kacaanka markab kasta oo Hormuz soo mara oo isku daya in amarkaya uu ka dhaga adeego ha ogaado in qiiq inuu markaasi guban doono. Ballan weeye ayay yidhahdeen ilaalada kacaanka. Waxaana moodaa ilaa iyo hadda hal markab uu ka gudbay ma jiro. Militariga wadanka Maraykanka ayaa maraakiibta ganacsiga hoodaya, maraakiibtuna awooddii berigii hore militariga wadanka Maraykanka lahaan jiray intay ku sirmaan ayay isku dayaya inay dhaqaaqaan, kadibna daqiiqado kadib waxay arkayaan iyaga oo holcaya. Waxaana laleeyahay shirkadaha ee inta badan inshuranska ku jira iyo kuwa maraakiibta leh ayaa hadda isku dayaya mar dambe inaanay ku hodmin amarka dowladda wadanka Maraykanka. Inkastoo Maraykanka uu duqeymo qaado, laakiin hadda isaguna waxa uu wajahaya khasaaro culus. Waagaag waxyaabaa yaabka le ee falanqayaasha ka hadlayaan waxaa ka mid ah askarta Ameerikaanka ah ee gobolka Bariga Dhexe ku maqan oo ilaa iyo hadda la raadinayo. Waxaana laleeyahay qaarkood waxba laga yaabaa kuwii Urdun joogay ayay u badan yihiin, dadkana way ka baqayaan oo inay Iiraaniyiinta u gacan galaan ayay ka baqayaan. Iiraaniyiintuna si yaab leh ayay u duqeynaysaa wadamada Carabta saldhigyada ku yaala ee ay leedahay dowladda wadanka Maraykanka. Marka gobolka Bariga Dhexe oo dhan waxaa leeyahay xaalad culus ayuu ku jiraa. Telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu warinayaa in ay markaas barnaamijka dowladda wadanka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe marna uusan ahayn mid guuleysan doona, maxaa yeelay Iiraaniyiintu waxay ku yaalaan gobolka, halka dowladda wadanka Maraykankana uu kaashanayo dowladda wadanka Maraykanka oo kaashanaysa calooshad u shaqaystayaasha boqorada Carbeed ee jawaasiista ah ee jooga aanay shacabka saameynta ku lahayn ay moodeyso in macno badan ay ku leeyihiin. Dhinaca kale haddii aynu eegnano, Sacuudi Carabiya ayaa xaalad walwala soo wajahday tan iyo markii saacado ka hor xoogaga geesayaasha walaalaha reer Yeman ay sheegeen in Sacuudi Carabiya iyaduna ay hawadeeda, dekedaheeda iyo ayraboораdeeda ay haaweyn doonaan. Xuutigu waxay sheegeen cid kasta oo isku dayda in amradoodu ay jibiso inay ka qoomamayn doonto. Sidaas daraaddeed marka waxaa laleeyahay Sacuudi Carabiya marka waxay leedahay war maxaad samaysaa, dagaal kale oo qaraxa ayaa fooda loo yahay. Waxaana Xuutigu ay ballanqaadeen Sacuudigu wixii hadda ka dambeeya ciqaab culus inay dareemi doonaan. Meelaha sida ba-an ay u beegsan doonaan waa Aramco iyo shirkada biyaha lagu daray dekedaha iyo garoomada. Diyaarado dronesa oo horumarsan ayay wacad ku mareen Sacuudiga inay u dhaameyn doonaan. Waxaa kaloo iyana xaalad halisa ku jira magaalada Riyaad la yiraahdo, halka boqortooyada dulmiga riman fadhigeeduna waxaa laleeyahay Maxamed bin Salmaan iyo aabihii wala iyaguna ma hordi doonaa. Waxay reer Gaza cadow ku daawadaanba iyadana markan waa markoodii lah u ziyaadiyo. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa iyaguna hadda war kale warinaya. Waxay leeyihiin waxaanu jeedinaynaa digniin ku saabsan maraakiibta isku dayaysa in amaradeena ka dhiga adeegaan. Cid kasta oo markaa ka dhiga adeegta amaradeena ha ogaato inaanu gubi doono, gacanteenu naxariis ma yeelan doonto. Marar badan ayaan idinku dignaya, amnigeena ma ilaalin karo dowladda, ma ilaalin karto dowladda wadanka Maraykanka. Sidaas daraadeed way idin hodeysaaye ha ku hogmin ayaa lagu yiri. Waagaag warbixin ay qortay jariirada la yirahdo The Politico waxaa laleeyahay xildhibaanada wadanka Maraykanka ayaa u yeeray maamulka Trump laguna weydiistay faahfaahin dheeraada in laga bixiyo dagaalka lagu qaaday wadanka Iiraan iyo macnaha uu leeyahay. Jariiradan la yiraahdo ee The Politico oo soo xiganaysa markaas ee mas-uuliyiin Amerikaana, gaaraan xildhibaanada Dimuqraadiga, ayaa werinaya in aan la garanaynin sababtay u dhammaanayaan askarta wadanka Maraykanka ah, dhaqaalaha wadanka Maraykankana uu ugu hoobanayo haddii allaba ka horroo yahay dagaal ilaa iyo hadda aanay xildhibaanada wadanka Maraykanka ansixin. Marka buuq badan ayaa ka taagan gudaha wadanka Maraykanka, waxaana la werinayaan qaar ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda xisbiga Dimuqraadiga ah Trump in wax laga qabto. Waxaana laleeyahay doorashada soo socota horta xilka qaadis ayaaba laga baqaya, maxaa yeelay inta badan waxaa ku guuleysan doona sida la saadaalinayo xisbiga mucaaradka ee Dimuqraadiga. Waxaana laleeyahay marka nin khabiir ah oo la yiraahdo Nadaal Abu Zayd Oo dhinaca militariga ku takhasusay oo telefishinka Aljaziira falanqeeye ka ah oo istaraatiijiga militariga bartay ayaa warinaya in tilaabada militari iyo dowladda wadanka Maraykanka culayska dagaalka gobolka Bariga Dhexe ka socda uusan ahayn mid guul keeni doona dhan kasta marka loo eego. Maraykanka waxa uu isku dayaya inuu Iiraan naafeeyo, laakiin Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa iyana isku diyaarisay 47 sano xirfad militari iyo xeelo la diyaarinayay. Iiraaniyiinta ayaa ciidankooda u qeybayay 36 gobol oo wadanka ku yaala, ciidan kastana kan kale ee gobolka ku dhow waa ka madax banaan yahay. Marka waxaa laleeyahay waa sababta keentay militariga wadanka Maraykanka ciqaab culus in ay wajahayaan. Madaxweyne Donald Trump ayaa ku guuldareystay iyo militariga wadanka Maraykanka inay furaan gacanka Hormuz. Muhiimada ugu badan ee Donald Trump uu dadka u laynaya dagaalkana u gelaya waxay tahay inuu la wareego gacanka Hormuz. Iiraaniyiintuna waxay yidhaahdeen Maraykanko gacanka Hormuz ka taliya waa qoraxa galbeed ka soo baxday. Wadamada Carabeed ee calooshad u shaqaystayaasha ah ee jawaasiista u ah Maraykanka iyo maleeshiyaadka burcadda ah ayaa iyaguna hadda godkooda biyo ugu soo galeen. Cawka wuxuu yiri, Rabbi ha u naxariisee diktaatoriyiinta Carbeed ee duubka weyne daad u soo galay. Wale Moogan ayuu daad u soo galaya. Wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doon haddii Alla ka dhigo. Wadamada reer galbeedka iyaguna dhibaato culus ayay wajahayaan. Dhinaca kale, intaana ka bixin, Ukraine iyo Ruushka weli duqeymo ayaa la isdhaafsanaya. Militariga wadanka Ruushka ayaa iyaguna duqeymo waaliah waxay ka wadaan gudaha wadanka Ukraine, halka militariga wadanka Ukraine iyaguna diyaarado drones oo waalihi ay ku garaacayaan gudaha wadanka Ruushka. Dowladda wadanka Ruushka dagaalkii dhulka ah waxaad moodaa si weyn in ay ugu guuleysatay, laakiin mashaqo waxay ka haysataa diyaaradihii droniska ah oo dhan kastoo loo eegay sida laleeyahay dowladda wadanka Ruushku ay xal u laadahay. Marka duqeymo culus oo waali ayaa la isdhaafsanaya. Magaalooyin waaweyn oo ku yaala wadanka Ukraine ayaa si ba-an loo garaacaya, iyaguna gobolka Belgorod la yiraahdo ee ku yaala xuduudda Ruushka iyo haddii wadanka Ukraine ayaa iyaguna duqeymo culus ka hayaan. Ilaa iyo magaalada Moscow ayay gaarayaan diyaaradaha droniska ah dowladda wadanka Ukraine. Wagaag, wixii wararkan kusoo kordhay Ukraine iyo howlaheedana mar kale ayaan ka sheekaysan doona haddii Alla ka dhigo. Inta ka horeysa, nabadgelyo.